Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo. Habka doorashada ee Golaha Deegaanka iyo Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo aan weli la isku afgaran. Xiisad saasaana u eg oo ku aadan in siyaasiyiin badan ay diidan yihiin habka ay dowladda u wado doorashada oo ka taagan magaaladaasi. Ciidamada magaalada ku sugan Baydhabo oo lasii kordhiyey kadib markii laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan qalalaaso siyaasadeed. Siyaasiyiinta ugu mugga weynaa ee Koonfur Galbeedna waxa ay dhoobteen magaalada Baydhabo. Mid walbana waxa uu loolanayaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa kaga qorshaysan in doorashadaasi ay ka dhacday magaalada Baydhabo? Guddiga doorashooyinkana waxa uu soo gudbiyey xilliga kama dambaysta ee doorashada maamulkaasi la qaban doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno qodoboreedka Horseed 24 TV. Hase yeeshee, waxaa dib loo dhigay doorashadii maanta lagu waday inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii guddiga doorashooyinka ee muranka badan ka taagan yahay ay ku dhawaaqeen muddo kordhin cusub oo la xidhiidha diyaarinta liiska musharaxiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in la kordhiyey muddada kama dambaysta ah ee soo gudbinta liiska musharaxiinta Golaha Wakiilada iyo Golaha Deegaanka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda la asteeyay 5ta May, halka doorashadii hore la qorsheeyey in ay qabsoonto 28-ka Abriil, kadibna loo dhigay 10-ka May ee 2026. Guddiga ayaa sheegay in go'aankaasi dib u dhigista lagu saleeyay codsi kaga yimid qaar ka mid ah ururada siyaasadda, kuwaasoo dalbaday in wakhti dheer ah la siiyo si ay u soo dhammaystiraan ama iskugu diyaariyaan doorashada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dib u dhigga ayaa kusoo beegmaya xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasi ah oo xooggan, kaasi oo ka dhashay hanaanka loo wajahay doorashada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan ayaa si cad uga hor yimid, waxa ayna u socotaa iyadoo ay ku tilmaameen mid aan loo dhammayn wadatashi iyo weliba is-afgarad siyaasadeedna aan laga gaarin. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd goob laga dareemayo loolan siyaasadeed oo aad u adag, taasi oo u dhexeysa siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisaddan ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay iskaga baxeen magaalada Baydhabo kadib markii cadaadis iyo abaabul ciidan oo aan la sheegin lagu wajahay. Ciidamadaasi ayaana hore u sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasina walaac abuurtay habka doorashada. Lama ogo in muddada cusub ee loo asteeyay doorashada ay dhab ahaantii ku qabsoomi doonto iyo in ay dib uga dhici doonto ama dib u dhac ku yimaado, maadaama aan weli xal waarta laga gaarin tabashooyinkii siyaasiyiinta iyo kuwa amni ee ka taagan Baydhabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli ma cadda sida ay u wajahayso cabashooyinka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee taagan, taasi oo sii abuuri karta walaaca ku saabsan mustaqbalka doorashada iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed.